Masaajid walaa, ma garanaysaa, meel lagu tukanayo iyaga shaqadooda maaha. Magaaladan waxaa leeyahay shacabka ku jira Laasacaanood, arrintan idiin sheegaya caawa waxa weeye inaad iskaga baxdaan shacabka totally. Wallahi waxaan sheegayaa in Laascaanood iskaga baxaan. Warkan hayo haddaad og tihiin waxaan ogahay ma idin joogteen meesha shacabka Laascaanood ku jira. Fadlan, dagaal xun baa meesha kusoo wajahan, iskaga baxa Laascaanood shacabkow, meelihiinni kala taga, ciidanku qudha ha joogaan meesha. Waayo meeshu waxay noqonaysaa markan iminka markan labada qayboodba waxay haystaan hub, magaranaysaayey, kaarayaalbaa meesha maraya, beebeeyaa maraya. Kaaruhuna dee qoriga hadduu rido waxa weeye meeshaa dee uu taarget garaynayo, ama hoobiyaha meesha lagu rido ama meesha hubkaa waaweyn lagu rido, dadka wuu xasuuqaya, dad badan baa ku dhimanaya. Waxaana dadka u sheegayaa isku meel ha ku ururina, isku meel ha ku ururina. Dadka shacabka waxaan sheegayaa inaanay meelaha buuqaa iskugu iman, inaanay xataa masaajidada. Ramadaantii baa soo gashay, waan ognahay, laakiin laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Addiinu yusr, diintu way fududay. Dadka qaar baa waxay ku leeyihiin horta ma la soomaya dadkan Laascaanood dagaalka, magaranaysaay, qoriga, magaranaysaay, bikeemka lagu dul haya ee madaaficda lagu garaacaya. Waxa weeye, magaranaysaay, Ilaahay subxaana wa tacaala qofku, magaranaysaay, hadduu safar macaa ku jiro, qofka musaafirka ah ee safarka ku jira, faciddatu min ayaamin ukhra, sow moo Ilaahay ma odhan maalimo kale ha ka dhigtaan, ha soomaan. Qofka Laascaanood oo rasaasta noocaasi ka dhacaysa, madaafiicda noocaasa lagu garaacayo ee dadka shacabkaa lagu barakicinayo, in dad la barakiciyo iyo inuu qofku safar iyo keebaa fudud? Safarka fudude. Inkastoo Nebigu sal Allahu alayh wasalam uu yihi safarku waa qidcatu min annaar, haddana dee dadka, magaranaysa, shacabka Laascaanood madaafiicda lagu garaacayo ee dee antitankiga lagu garaacaya, wax sooma lagu leeyay totally ma jirto. Diintuna way fudud tahay. Faciddatu min ayaamin ukhra bay soo gelayaan, maadaama safarkiiba la yidhi oo ka fudud bilaha kale soom. Laakiin haddii xaaladdu xaalad dagaal oo noocan ay ku jirto, dee laguma laha dadkii, magaranaysaa, joogay Laascaanood wax sooma laguma laha. Wax sooma oo dadka dee Laascaanood wax sooma oo lagu leeyay total ma jirto, waayo xaalad dagaal oo noocaas ay ku jiraan. Marka waxa weeye maalimo dee kale oo dee nabad ay yihiin ama ay dee waqti markaa masaajidka salaada taraawiixda dad baa maqlayaale salaad Laascaanood raba inay taraawiixda ku tukadaan, masaajidada waa in la xidhaa. Salaad taraawiixa laguma laha, waayo salaatu taraawiix waa sunna mu'akada weyn, waajib xataa maaha. Salaada taraawiixdu dee waajib maaha, oo salaada haddaad, magarasa, waajibka ka tagta dee, magarasa, dee dembi iyo ciqaabbaa dee ka ratimaysa. Laakiin dee salaada taraawiixdaad leedahay masaajidka Laascaanood aan ku tukanaya, masaajidka Laascaanood aad ku tukanaysa salaada taraawiixda, salaadan waa sunna mu'akaday, maaha dee waajib maaha, wax wujuuba maaha. Marka waxaan u sheegayaa shacabka inaanay xaaladan nabadgeliye, magaranaysaa, xaaladda maadaama ay dhibi jirto, hoobiye xilli walba uu soo dhici karo, xilli walba la duqayn karo masaajidada, nimankana ay dee habeen walba masaajidka ay duqaynayaan oo ay horena masaajida u duqeeyeen, ya maadaama ay nimankan horena masaajida u duqeeyeen, iminkana haddii 200 oo qof oo masaajid ku tukanaya, 200 oo masaajid ku tukanaya hadduu madfac ku dhaca ka waran? Sheekha markaale waan ijtihaadayaa oo xilliga, magaranaysaay, xaalad dagaal lagu jiro ayaan dadka isu keenaya, waxaan leeyahay salaatu taraawiix baan dadka tujinaya oo sunna mu'akada oo xataa waajib hayn, dembi baad ku gelaysaa. Dadka masaajidada waa inaa fasaxdaan, masaajidada fasaxa, dadka guryihiina ku tukada dhaha, diinta dadka ha ku adkaynina. Haddii kale cinda Allaahi adigaa dembigaa qaadaya. Haddaad tiraa inta dadka isu soo baxa ee salaatu taraawiix baa idin tujinaya oo madfac lagu dhufto, hadhow Ilaahay adigu ku qabsanaya, waayo adigaa fadwadaadaa bixiyey. Fadwada waa in xilligan xaaladda dagaalka Laascaanood culummada meesha joogtaa, diintu waxay u baahan tahay xaalad walba, ma garanaysaaye, addaruuratu tabiixu lmaxduuraat, xataa daruurada ayaa wixii xaaraantaa xalaal ka dhigta. Iminka haddii aniga oo tahriibaya ama meel maraya aan gaajoodo, qofku isagoo meel maraya hadduu gaajoodo, Uu gaajo u dhimanayo, baktigu u cuni karaa dee. Qaacidadan bay ku dhisantahay dee, addaruuru tabiixu lmaxduuraat. Marka culummada Laascaanood caqligu inuu shaqeeya loo baahan yahay. Xilligan waa inay fatwo soo saaraan waktiga contextka ama waaqica la shaqaynaysa. Fatwo waa inay soo saaraan, fatwa loo baahan yahay. Waayo Yurubtan aan joognaba xilliyada dee magaranaysa markuu soonku dheeraado waqtigu saacadu, inkastoo imika xilligan Yurub lagu jiro, Yurub imika waqtigan soonku wuu noo gaaban yahay markan. Markii sanadkii hore laakiin wuu dheeraa, dhowr iyo toban saacadood ba ahayd. Iminka laakiin 6:50 meelahaasaa aan afuraynaa. Marka culummada meeshan joogta ayaa kolba dejisa xaaladdu siday tahay ayay ku salayaan. Marka daruurada wixii daruuraa la eegaya, daruuraa la eegaya. Marka culummada horta Laascaanood joogta waxaa la doonayaa majlis alculamaa inay isu yimaadaan, ay fadhiistaan arrintan xaaladda Laascaanood, maxaa aynu kaga dhaqmaynaa Rabadaanta, maxaa jadwalkii Rabadaanta, jadwalkii Rabadaanta ee culummada Laascaanood waa inay soo dejiyaan. Ma taraawiix baa la tukanayaa? Miyaa la soomi karayaa? Maxaa la samaynayaa? Waa inay dadka jadwal u dejiyaan. Waayo Yurubba culummadu kolba xaaladdu siday tahay bay ayay eegaan. Waayo qofka Soomaaliya jooga ee nabadda haysta ee wakhtiga saacadaha kooban soomaya iyo qofka Yurub jooga ee ku nool Norway. Iminka dad waxaa jira ku nool meel la dhahdo Norway, gaar ahaan meesha la dhahdo Nordland, Buudo. Mar baan joogi jiray meel la dhahdo Buudo oo waqooyiga Norway weyn. Cadceedduba kama dhacdo. 12-ka habeennimo cadceeddu way soo jeedaa. Marka wadaadka ku idhaahda 12-ka habeennimo iyadoo cadceeddu soo jeedo weli cadceeddi may dhicin, xukunkaasi kama jiro. Xukunkaas inay cadceeddu waa inay dhacdaa, soo ma? Waa in dee aragtina lagu afuraa, aragtina aad magaranaysaa dee afka ku xidha, aragtina waa inay dee cadceeddu way dhacdaa, ghuruubu shams waa inay dhacdaa. Laakiin Norway meesha waqooyiga cadceeddu ma dhacdo. Marka maxaa la samaynaya? Waxaa la samaynayaa waddan kalead la soomaysa. Sacuudigaan la soomi jirnay. Sacuudiga yaa soo saaray? Yaa soo istinbaaday? Yaa soo istinbaaday oo masaladan yaa soo istinbaaday? Quwatul istinbaad yaa soo istinbaaday? Culimmadii meesha joogtay baa fadhiistay. Xaaladda markaa la samayn karo, waxaa la samayn karaa eega. Sacuudiga markaa la afuri jirnay. Sacuudigu markuu afuro, cadceedda soo jeeda aniga waxba igama gelin. Markaa cadceedda soo jeeda waxba igama gelin. Sacuudiga markay afuraan waqtigoodan eeganaya, xaramkan dhegaysanaya, TV-ga ay daaran. Markaan arko in xaramkii laga afuray, saasaan dee ku afuri jirin, saasaa soonkii lagu aqbalaya. Marka culummada Laascaanood joogtaa waa inay fatwo ka soo saaraan bisha Ramadaan waxaa la samaynayo xilliga magaranaysaayey magaranaysaa la afurayo, xilliga la soomayo, taraawiixda inaan la tukanayn, inkastoo dee taraawiix dadka aan lagu lahaynba oo cabsi jirto, khawfku markuu jiro ama dagaalku jiro ama colaadu jirto, masalooyin kalaa ka ratibmaya, sidii hore kuma jirtaan. Marka intaas kolle culummada iyagu waa garanaya oo diinta aqoon badan bay u leeyihiin oo way garanayaan, way fadhiisan doonaan. Bisha Ramadaan jihaadku ma bannaan yahay? Horta Nebiga sal Allahu alayh wasalam dagaaladii ugu badnaa wuxuu galay shahr Ramadaan. Qasaawaadka dhammaantood, qaswat alkhandaq, qaswat albadr, qaswat aluxud, qaswat alxunayn, qasaawaadka Nebiga sal Allahu alayh wasalam badankoodu, fatxulmaka, qasaawaadka badankoodu, qaswatu Qaynuqaac, qasaawaadka badankoodu, horta cid odhan karta jihaadku Ramadaanta waa xilligu ugu wanaagsanyaba, xilli la cibaadaysto oo macnaha dee jihaad la galo Ramadaanta ugu wanaagsan. Qofka markaa jihaadka ku jira miyuu soomaya? Qofka xaqudirirka ah miyuu soomayaa? Oo dee maadaama arrintani ay dee dadkani horta dadkan Laascaano jooga, masaladaas inkastoo ay u baahan tahay baxsi camiiqa, masalada ah dadka Laascaanood jooga ee dagaalamaya, hal hum fi ljihaad, ma jihaad bay ku jiraan?
Masaladaasi masalo layska odhan karo ma aha, waa jihaad, laakiin baxsi camiiqay u baahantay. Waa in aad loo baaraa masalada, waa in la baaraa, meelo badan laga eegaa. Marka maalin hore kolley waxa culimmadii de waaweyneyd baa masalada horta culimmada la weydiinayaa, Sheekh Mustafe iyo Sheekh Umal iyo culimmada waaweyn ha la weydiiyo. Dagaalka Laascaanood labadan kooxood ay isku haystaa, kuweebaa jihaad ku jira? Waayo dee jihaad waxa weeye reer Laascaanood xaggana waa laga eedaamaya, qoladana way eedaamaysaa, Allahu akbar bay leedahay, qoladan kalena Allahu akbar bay leedahay. Marka meeshii laba eedaan baa jira, labadu waa muslimiin. Marka ma waxay noqonayaan alqaatilu walmaqtuulu fi naari miyay noqonayaan? Kii wax dilay iyo kii la dilayba ma naartay gelayaan, mise magarasaaye man qatala duuna nafsihi wa maalihi wa cirdihi fahuwa shahiid? Qofka maalkiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa difaacanaya ayaa jannada gelaya, ayaa shahiida. Culummada horta la weydiinaya su-aashaasi. Su-aashaasina waxay u baahan tahay baxsi camiiqa. Haddaan idinka idhaahdo iminka Laascaanood jamaahiirtu waa shuhado, su-aasha horta waa in culamada la weydiiya. Marka la odhanayo waxaas waa jihaad, waa in magarasaaye waxyaabo badan baa ka ratimaya, wax badan baa lasoo istimbaadaya, culamadu soo saaraysaa, aqwaal badan baa la eegayaa, ijmaac baa la eegayaa, jamhuur culamaa baa la eegayaa. Masaa'ishan hore ma u dhacday, dad islaamiya hore ma isu laayeen, dhul ma isku qabsadeen? Waxaa laisku haystaa soo maha deegaan baa laisku haystaa. Deegaankani muxuu ahaa, yaa lahaa, wax badan baa la eegaya. Marka arrintaasi haddaan idhaahdo jamaahiirtu waa mujaahidiin oo jihaad bay ku jiraan, dadkan kalena waxay noqonayaan gaalo, dadkan kalena waa islaam, labada kooxoodba waa islaam, labadaba way eedaamayaan, labadaba eedaan baa ka jira. Marka qofkan xaqdarru ku jiraa, xaqdarradiis, qofkan xaqdarrada wadaa ma duuna alkufri ba? Waxaa la sii eegaya qofkan xaqdarrada wada ee qofkan kusoo duulay ma duuna alkufri ba, ma kufriga miyuu ka sokeeya? Waxaanu ku jiraa dembigan uu ku jiraa ma faasiq ba, ma jihaad ba? Oo arrintan ma jihaad bay noqonaysaa, ma jihaadu dafci buu noqonayaa? Jihaadkii baa saddex qaybood u qaybsamaya. Jihaadu dafci waa qofku inuu dee marka lasoo weeraro iska difaaco, taas way bannaantay. Labada kooxoodba way bannaantay, labada kooxoodba jihaadu dafci wuu bannaan yahay. Jihaadu dafci waxa weeye marka lagu soo weeraro inaad iska difaacdo, waa iska difaacaysa, marka jihaadu dafci buu noqonaya. Laakiin maduuna alkufri buu noqonaya. Waxaan ay ku jiraan nimankan Gooja Cadde ku jira, ma kufri bay ku jiraan mise duuna alkufri? Ma kufri laftiisay ku jiraan mise duuna alkufri, kufriga wax ka soo sokeeya oo dembi weynay ku jiraan? Marka culamadaa la weydiin doonaa arrintaa, baxsi bay ka samayn doonaan arrintaana, magarasa way soo darxin doonaan masaladaas, iyagana fatwada bixin doona, odhan doona waxaas waa sidaas, kaas waa sidaas, kaasu jihaad maaha, kaas waa jihaad. Culamada ka hadli doonta, culamada su-aasha la weydiiyo. Laakiin anigu arrintaas ma rabo inaan ka hadlo, laakiin wuxun baan dee ognahay inaan dadka Laascaanood jooga salaad taraawiix aan lagu lahayn. Taas way cadday. Dadka Laascaanood jooga wax salaado taraawiixoo lagu leeyay ma jirto. Haddaad Laascaanood joogto, salaada taraawiixdu waa sunna maakada, way fiicnaan lahayd qiyaamuleylka aad magaranaysaay dee khayrka iyo ajarka aad hesho. Laakiin maadaama ay sunna muakada tahay, waxaa la eegayaa almafsada walmaslaxa. Mafsadada ka weyn dee mafsadada kusoo gaadhaysa iyo khayrka aad helayso, mafsadada magaranaysaay ee dhibaatada dee ka weyn. Masalada waxaa la eegaa almafsada walmaslaxa. Shayga marka la qabanayo, waxaan haddaad samayso faa'iidadiisa iyo khasaarihiisa, ee losska, ee benefitka iyo losska la eega soma. Marka khasaarihii iyo faa'iidadii baa kala badan. Haddii ay dee madfac kugu dhacayo ama aad naftaadii khatar gelinayso, ya ayuha aladiina aamanuu laa tulquu, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay laa tulquu biaydikum ila tahluka, yacni gacmihiina isku halaagina, ha ishalaagina. Marka intaas kolle culamada la weydiin doonaa waxaas arrintan majahaadba, yaa gaalo ah, kuweebaa ma garanaysaa xaq ku taagan, kuweebaa ma garanaysaa meydkooda Jabaahiirta cidda ka dhimata miyaa la maydhayaa? Arrimo badan baa xataa waxaa maydhisti iminka qofka mujaahidka ah, qofka shahiida, qofka hadduu shahiid yahay, taraawiixdu waa sunna maakad ah. Qofka hadduu shahiid yahay ma la maydhaya? Bal isoo kasoo jawaab su'aasha. Qofka hadduu la leeyahay waa shahiid, qofka shahiidkaa miyaa la maydhaa? Bal ka jawaaba su'aashaas. Qofka dagaal ku dhintay, dagaalkaasoo xaqa, ama ku dhintay litakuuna kalimatullaahi hiya alculyaa, si kelmadda Ilaahay u sarrayso oo xaq magaranaysaa ku dhimanaya, qofkaasi ee saa u dhintay xataa uma baahna in la maydho, uma baahna, lama maydhayo, saasaa lagu aasaya. Asxaab badan oo magaranaysaa ee dagaal galay oo dee saa ku dhintay baa jira. Marka qofku hadduu dee uu shahiiday, dee uma baahna in la maydho, uma baahna, meydkiisa saasaa lagu aasaya. Waayo Nebigu sal Allahu alay wasalam wuxuu sheegay qofkani inuu qiyaamaha soo baxayo isagoo dhiiggii magaranaysaay dhiiggii ka daadanaya, alaaba ama calaamadii dhiiggii wixii dhan ka muuqdaan. Muxuu igu dilay buu leeyay ninkan. Marka qofka shahiiday ee dee magaranaysaay dagaal ku dhintay ee xaqa ee la leey wuu jihaaday ama uu shahiiday, qofkaasu in la maydhana uma baahna, in la kanfan la geliyana uma baahna, saasaa lagu aasaya. Oo waxa weeye de saasuu magaranaysaa ahlu janno ku noqonaya. Marka culummadu waa inay arrintan ka soo saartaa, waa inay ka soo saartaa masaladan, waa in culummada la weydiiyaa oo ay ka soo jawaabtaa adilada ay daliishanayaan iyo magaranaysaa maraajicda ay kasoo qaadanayaan masaa'ilkan dee ah waxaana waa jihaad, waa caynka iyo caynkaas. Saas culummada meesha ay dee magaranaysaa istinbaadkan ay ka samaynayaan. Marka intaasan barnaamij kusoo gabageynayaa. Aad iyo aad baan islaamayaa. Habeen dambe waa Rabadaan, bishii Rabadaan 1 bay noqonaysaa. Shibcaanna 30kii waa dhammaadeen oo habeen dambe waa Rabadaan, shaki ma jirto. Ilaahay khayrka Ramadaanta inuu gaadhsiiyo. Dhammaantiinna waxaan idiin rajeynayaa magaranaysaay inaad bisha caafimaadka ku gaadhaan, bashbasho barwaaqo. Markaas habeen dambe ayay Rabadaan noqonaysaa kowdeedii. Intiina dee waktigaa u heshay ee soo gaadhay ha laga faa'iidaysto bisha dhammaan. Halkanna waxaan idinka weydiisanayaa 11kii bilood ciddii aan isqabanay ama ciddii aan saysanay inaan saamaxno. Saamaxnaakum baan leeyahay, waad saamaxay, idinkuna saamaxa. Dhammaanteenna aan is saamaxno, aynu diyaar garowno bisha barakaysan insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan baad leeyahay, isa saamaxa, saamaxnaakum.